Bismillahi Raxmaani Raxiim. Casharkeenii Microsoft Accesska waxa aynu ku arkaynaa casharkan sida xisaabta la isugu daro, oo halkan marka aynu tagno oo nidhaahno tablekeeni inoo fur, waxaa arkaysaa tablekeenu inuu leeyahay bonus iyo salary. Marka wax totala ma lehoo qofkan inoo sheegaya inta total net salarygiisa ama net totalka mushaharkiisa. Marka waxaan rabnaa in laba field laysku daro ama laysku dhufto. Marka hadba waynu arkaynaa iyadana. Marka bal hadda sidaynu labadan field isugu dari lahayn oo column uga samayn lahayn baan rabnaa inaan arag. Simply meesha ugu dhow halkan adigoo jooga, add tableka, add to, click to add waan dooran karaa oo calculation kalkan waan ka geli karaa. Waxaan kaloo samayn karaa inaynu gudaha kasoo dhisan kareyno, oo halkan anagu joogna tableka, nameka tableka right click c, dabeedna design view dheh. Marka wuxuu ku geenayaa meeshii aad kasoo samaysay qaybtan. Marka field baan ku abuurayaa halkan la yidhaahdo net salary. Net salary marka aan dhaho, aniga waxaan rabaa marka oo ujeedadu ay tahay labadan column inuu isku daro. Marka si uu isugu daro waa inaan doortaa calculated. Inaan doortaa calculated markaan dhaho, popupkana iisoo boodaya oo expression builder baa la yidhahdaa. Waxa aan rabaa marka maxa ay tahay? Waxa aan rabaa waxa ay tahay inaan laba field isku daro. Labada field aan isku darayo marka waa labade: waa bonuska aan kuusoo dhaweeyo, bonuska iyo salary. Marka bonuskan laba jeer click click siinaya, halkaa waxaa iisoo gelaya workspace-ka ah bonus. Plus baan leeyahay, calaamadda keyboardkayga plus. Waxaan dooranaynaa markaa salarygan, haddana laba jeer click click siinaya. Marka waa maxay? Bonus plus salary, labadaasuu markaa uu isku daraya. Wuxuu isku darayaa salaryga iyo bonuska. Dabeedna marka okay un baan leenahay halkaa. Marka waxaa inu ku aanu ku sameynay waa field ah formula. Marka close baan leeyahay. Dabeedna ma save garanaysa oo leeyahay? Yes baan leenahay, waan save garanaynaa. Hadda haddaynu marka tablekeena click click siino, waxaan arkaynaa net salary in laynoo sameeyey, oo waa maxay? Mid walba iyo kuwa hadda aan soo gelin doono automatically. Haddaan dhahno Xamse Cali 440 buu qaataa, 350-na baarkiisa, automatically markaan godkaa ka dhaqaaqo wuxuu isugu darayaa lacagtii. Yaasir Cali oo kale haddaan isagana dhaho, aan dhaho 40, 260-na mushaar buu u qaataa, oo aan godkaa kaba dhaqaaqo ama meel kale click siiyo, automatically wuxuu aad arkaysaa inuu labadii field isku daray. Haddaba labada field hadda waxaanu aragnay inaanu isku dari karno. Waxaa u adeegsan kartaa inaad isku dhufan karto, oo access baan rabaa inaan kuu siiyo, oo table baad samaynaysaa. Tableka marka aad samaynayso waxa uu ka koobnaanayaa shax, shaxdaas oo ah quantity, item price. Bal hadda aan marka aan field name kula dhiso, dabcan id baan siinayaa, auto number ka dhig. Waxaan leeyahay item, itemka magaciisa waa short name. Waxaan leeyahay quantity waa cadadka tiro uu shaygaasi uu yahay. Waa maxay cadadkiisa tiro? Waa number way, shayga number, tirada number intee xaba wey ka yaala. Waxaan leeyahay u price oo unit priceka ah per shay waa currency. Marka halkaana waxaan rabaa inaad ku samayso totalka. Totalka marka maxaa ku samaynaysaa? Marka waxaan rabnaa totalka inaad labadan aad keento iyaga oo la isku dhufanayo. Marka aniga hadda fieldigan haddaan hadda anigu iska masaxo, aan dhaho tablekan ii save garay, itemsna igu qor, yesna dheh. Marka itemskan hadda haddaan gelino, aan dhaho bariis, bariisku waa maxay? Afar kiish baan soo qaatay. Calaa kiishna waxaa 12.5 dollar baa laga siiyey. Column baan ka rabaa halkan inaad soo geliso ah labadan isku dhufanaya, adigoo raacaya qaacidadii. Keliya maxaa bedelaysaa marka? Meeshii ahayd plusta waa times ka dhiganaysa calaamadda asterisk. Intaas marka waa access aan rabo inaad formulaha aad ku samayso. Dhammaan functionska isku darka calaamadaha waxaa adeegsan kartaa plus, minus, Isku dhufasho, isu qaybin, intaba. Cashirkan marka qeybtaasaan kusoo koobeynaa oo formulaha ah oo table formulaha saynu u sameynayno inagoon querygana samayn. Mid kalena xisaabta ku darso oo haddii aad Microsoft Office 2007 isticmaalayso, optionkan kuma banaana ah calculationka. Marka isaga query baa lagu sameeyaa, oo querygana markaanu gallo baynu ku arki doonaa, oo wixii 2016 ka dambeeyey, 13 ka dambeeyey unbaa fieldiyadan lagu soo daray calculationka ah. Waa inaa saa iyadana ula socotaa. Asalaamu calaykum.